Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo, anigoo ah wasiirka deegaanka, laba arrimood inaan maanta xoogga aan saaro oon kaga hadlo. Labada arrimood waxa weeyaan, ta koowaad waxa weeyaan, 10kii sanadood oo imika u dambeeyeyba waxaa dalkeena isa soo taraayay dhulboobka. Waxaa si weyn isu soo taraayay dhulboobka xaddhaafka ah. Gobol kasta iminka markaad eegto qaylaa ka taagan. Gobol kasta markaad eegto qaylaa ka taagan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Dooxa Beach. Xaaladii ugu dambeysay waxay ahayd Dooxa Beach, dooxyadu biyaha ku wada shubaan ee badda ku dara. 2017kii dooxaasi sidaasi leeg baa ka dhacday dhibaatadaa, dhibaato leeg baa ka dhacday. Berigaa waxaanu islahayn waa la xalilay, waa la isugu wada tegey. Dhibaatada halkaa ka dhacday ee la isugu tegay waa la xalilay baanu islahayn. Haddana maantay soo noqotay. Dhul la baabiiyey, dhul la gubay oo indhihiina ku arkayseen, oo miidiyadu tagtay, oo dadku tegay, oon anagu tagnay, indhihiina ku arkaysay. Saddexda gobol ee dhulkaasi ka dhexeeya waa Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Beriga 2017kana sidaas si leeg bay ahayd. Halkaa maanta Ilaahay mahadiye, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Halkaa maanta waxaa isugu tegay badhasaabkii Awdal, badhasaabkii Gabiley iyo badhasaabkii Maroodi Jeex, iyagoo saddexduba hoos yimaadaan, iyo booliiskii oo la socday oo qabaaladoodii watay. Intuba wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos yimaadaan. Waxaa la socday tiimka yagii, siduwaha yagii gobolka Maroodi Jeex baa la socday, tiim dhan baa la socday uu hogaaminayay. Waxa meesha iyaguna joogay oo aada iyo aada iyagana aan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan cuqaashii, odayaashii iyo waxgaradkii jiidaha dhulkaa la isku hayo. Hawsha ka soo gaadhay dowladda Somaliland Ilaahun baa qiyaasi kara. Tacab baa ku baxay, kharash baa ku baxay, waqti baa ku baxay. Gobollada kalena waa la mid, taasoo keliya maaha, waa dhulboob sidiisii oo caadiya. Haddaba iminka waxaan doonayaa bal inaan sidii wasaaraddu waxay ka leedahay ama qorshahay ka leedahay inaan idinla wadaagno, iyadoo aan anagu xeerarka dabaqayno, aanu ku shaqayno, wasaaraddu ku shaqayso anagoo dabaqayna, iyo bolosiyada ka soo baxay anagoo dabaqayna. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan qofnaba loo joojinayn. Dhulka markaad sharci darro ku boobto, ee aad sharci darro ku xidhato, eed ku aada ood intaad weliba dhirtii soo garaacdo aada ku oodo, adigoo qaranka ka galay dembi oo weliba soo cabanaya oo weliba lagaa qaban, oo markii lagu arkayena aan cidi kaa qaban, waxaa weeyaan sharcigaa lagula tiigsanaya, lagaaganama daba imanayo. Habeen hore Qoton, areada Qoton waxaa laga soo qabtay iyaguna dad baa laga soo xidhxidhay. Areadan jiidan oo dhan dad baa laga soo xidhxidhay, 9 qof baa laga soo xidhay, saqadhaxaa la soo geliyey. Dhul dhan bay xaalufiyaan aan waxbaba kaga teginba, kaymo dhan bay dhulka dhigeen oonay waxbaba kaga tegin dadkaas. Mar haddii aan loo aaba yeeleynin geed iyo dhul iyo xaaluf taagan oo habeenay maalin taagan aan midnaba oo dee ay maaragtay xaalufkaasina iyagu sababayaan, mar haddaan loo aaba yeeleyninba aayihii dhammaay iyo mustaqbalkii dalka aan loobaba aaba yeelayn, dowladduna wixii kaga habboon bay ka qabsanaysa, sharcigaa lala tiigsanaya. Doonaya halkan inaan ku xuso in dhulkii beach, dhulkaas oo dhan lagu maqnaa muddada, inuu noqdo dhul daaqsimeed ayaa la isla gartay. Dhulkaasi waa dhul daaqsimeed, yaan lagu soo hungoobin oon cid kale kusoo hungoobin. Innagu waxaanu leenahay lama qaadi karo maanta, qaranku ma qaadi karo boobkan socda, ma qaadi karo xaalufkan socda, seerayaashan la degaayo ma qaadi karo, dhulkan la goynayo ee xaddhaafka ah ma qaadi karaayo. Waxa ku baxaya baan idin idinku soo celiyey waa tacab iyo kharash iyo time, waqti. Inaa lala shaqeeyaanu doonaynaa, ummaddu inay nala shaqeyso. Haddii aayaha mustaqbalka ee ilmahaaga aada ku duusho, Ama ummaddu wada leedahay aada ku duusho oo weliba habeen iyo maalin aanaduna u aaba yeelaynin, habeen iyo maalinna aad dhacaysaan, cidna laga yeeli maayo. Haddii hore lagaaga yeelay, imika lagaa yeeli maayo. Dhuxusha dalka ka baxaysa ee gobollada shanta ee xaggaa iska xigaa ayagana ka baxaysa ee kaga soo qaba Sanaag, Saraar, Sool, Togdheer iyo Daad Madheedh, intaba halkaa maraysa, mid xadka marta iyo mid gudaha ka 10 meelood ka kala baxda ee iyaduna dekeda Boosaaso laga dhoofiyo, iyadana loo dulqaadan maayo. Shanta gobol mas'uuliyiinteeda, haddii Alla yidhaahdo, bishan iminka socoto 26-keeda, in allaaliya inta maanta talada u haysa shantaa waxaa la isugu keeni doonaanu ku casumi doonaa haddii Alla yidhaahdo, bal si wada jir aynu u wada shaqayno oo lagu cooperate gareeyo ama la wada shaqeeyo, wada shaqaynteenu u adkaato. Waxaa la isugu yeeraya haddii Alla yidhahdo gobolka Togdheer baa la isugu imanaya bisha 26-keeda. Waayo markuu gobol isoo qabto, gobolkii kalaa sii daynaya. Markay halkaa ka baxdo, kii kalaan qabanaya. Markay Saraar ka baxaan, Togdheerna way soo gelayaan, Sanaagna way gelayaan, Soolla way gelayaan. Taana loo adkaysan maayo. Ee dekeda Boosaaso sida tooska ugu baxda ee dabadda u baxda, taana loo adkaysan maayo. Shirkaasaa laga gelaya insha Allah bidmillahi. Bal waxaa ka soo baxa shirkaana qaranka ummadda waynu la wadaagi doonaa haddii Alla yidhahdo. Balse ay wada shaqayntaasi noqon doonto iyo waxaa halkaa ka soo baxa waa la wada wadaagi doonaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan doonayaa tasdexaadaan taabanaya waxa weeye, waddanka foornooyin baa ku yaala, foornooyin xaabo ku shaqeeya ayaa ku yaala. Weliba foornooyinkaasi gobolka iminka Maroodijeex oo kale way ku kala badan yihiin. Gobolka Maroodijeex dee 200 oo foorno kama yara inta ku taala. Horena waa looga shiray gobolka, waa lagu shiray barasaabka, waa annagu waanu ka qayb galnay. Waxa weeyaanaan doonaya inaan xasuusiyo foornooyinka, idinkoo ummadda u adeegaya, idinkoo ummadda u adeegaya ay haddana waxaa laydinka baahan yahay inaad wax hoos u eegtaan. Adduunyadu maanta halkay marayo, kulaylku halku marayo waa ka warhaysaan, qof walba uu dhegeysta caalamka. Abaaruhu halkay marayaan waa ka warhaysaan, duufaanadu halkay marayaan waa ka warhaysaan. Waxaas waa cimiladaa isbedeshay. Cimiladuna bilaashiisu may bedelina because innagii baa isticmaalayna, waxaynu ku celinaynana way yareen. Foornooyinkaa waxaan leeyahay gobollada leh, gobollada uu ka baxo garanwaagu, ma kala taqaan roodhidu markaad dubayso, ma kala taqaano tanaa galoola, tanaa goba iyo tanaa ah garanwaaga. Waxaanu idin leenahay garanwaaga isticmaala, garanwaaga isticmaala. Annagu maalin dhow weliba sida ugu dhaqsaa badan leh waanu joojinaynaa. Waxaanu ka joojinaynaa inay soo laga soo xaabeeyo xaabo aan ahayn garanwaa gobollada leh inay ku dubaan garanwaaga oo isticmaalaan garanwaaga. Soo dejiya waxaan leeyahay gobollada bariga gaarsiiya gaasta la shidanayo, shooladaha la shidanayo, una jabiya, gaadhsiiyana. Waxaan kaga baxayaa, aada waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee aan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin nala shaqeysa, ee badhasaabadu nala shaqeeyaan, ee boliiskeedu nala shaqeeyaan, laamaheeda kala duwanna nala shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadaha taagan ee iyaguna habeen iyo maalin dadka nala eryanaye, maxkamadda aanu soo taagno, sharciga marinaya. Taliska badda waxaan aada ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ay shalay uu soo saaray taliyuhu digniinta uu u soo saaray. Digniintaa waanu ku diirsanay, digniin adag in doonyaha iyo laashashka ay Yamantu leeyihiin ee yaacaya ee guraya xoolaheenii ee ka guraya xaggaa u iibgeynaya ee waxaananu garanayn kusoo bedelanaya in uu ka soo saaray isaguna digniin weyn. Aada baan ugu mahad celinaya taliska milatariga ee xeebaha iyaguna jooga, ee meelaha kale ee u dhow iyaguna jooga, ee xarumaha ku leh ee iyaguna nala shaqeeya, waan u mahad celinaya. Waxaa aada iyo aada aan ugu mahad celinaya iyagana xeer ilaaliyaha guud iyo shaqaalihiisaba, garyaqaanka guud iyo shaqaalaha garyaqaanka guud la shaqeeyaba, sida hufan Ee kalsoonidu ku jirta noola shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud uu hogaaminayo, ee meel walba jooga, ee habeeniyo maalin dagaalada ku jira, ee ah wasaaraddu baalashay ku duusho, aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Ee meel kasta ay joogaan, habeen kastaba meel taagan, aad baan ugu mahad celinaya. La-aantood hala kala badsado shaqadee, la-aantood wasaaraddu meel may gaadheen. Gobolada weliba ragga gobolada jooga, Ilaahay mahadin ka gaadha, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay dadaalkiina sii walaaba oo sii wada halkaa aad joogtaan, hore ugu sii wada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.